Arrintan ma kuu muuqataa haddaad Soomaaliya joogto? Dabcan intaan arkay waxaan u arkaa kabashaa jirta, waa sax, oo jaamacadkii aan booqanay, meelo goobo badan aan booqanay, meelo waxbarasho aan booqanay, goobo badan badan waxaan ku aragnay, nacam, farsamada gacanta inay haddeertan xoogaa ka awood badan tahay sidii hore, oo dadka theorygii keliya oo ay baran jireen hadda xoogaa isbeddel uu jiro. Laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso baahida loo qabo farsamada gacanta iyo dadka qaabilaya arrintaasi aadaya tiradooda ka waran iyo waddanka baahidiisa. Tusaalaan ku siinayaa, waddankeenna waxa ugu yar maalan kuraas in dibadda laga keeno. Hadda ogow, kuraasta ugu quruxda badan waxaa samayn kara dadka gudaha. Keliya waxay u baahan yihiin xoogaa yaroo hee inay bartaan. Haddaba already way sameeyaan oo kuraas fiican oo cajiib ah. Bal ku darso, waxaad arkaysaa mararka qaarkiisa farsamooyinka gacanta ee gudaha dadka qaar ay sameeyaan in macnaha marka aad isu barbar dhigto xataa ka quality fiican yihiin kuwa dibadda laga keeno. Bal cajiib waxaa ah, waxaana noo sheegaa miisaska, sariiraha, kuraasta, wax walbo adiga ku saabsan guri ama xafiis alaab la geliyo, in haddii kuwa China iyo Turki qaarkooda laga keeno, haddii hal mar la xirxiro oo dibaa loo furfuraayo la dhaho, inay u dhammaatay bes ay yihiin. Baynamaa kan Soomaaliya lagu sameeyey quality-ga baxoogaa yar si ha ahaado, laakiin dhinac kale qayb ka mid a quality-gooda macnaha ama quruxda waxa doonta sheeg adiga, nacam, waxbaa un si naga ah, ilaan moogtahay nimco walba nusqaanay leedahay. In haddii la xirxiro marka loo baahdo in la furfuro la furfuri karo, normal ay yihiin. Arrintaasi ma kuu muuqataa marka in loo baahay? Maahan un keliya dhinacan kama hadlayo, waxaan ka hadlaya dhinaca beeraha, waxaan ka hadlaya dhinac walba oo farsamo gacan ah ee qofka inuu maalan makaaniga tusaale ahaan oo kale, yani in arrintaasi xoogga la saaro. Hadday noqoto dhinaca plumbingka, macnaha tubooyinka, yani wax walba oo farsamo gacan ah. Maxaa yeelay dhammaanteenna ma wada noqon karnaa inaan dhakhaatiir wada noqono, injineero wada noqono? Maskaxdaasi adduunka kama shaqayso, gaar ahaan adduunka maanta aan ku nool nahay laga tagay waxaasi. Injineeraan u rabaa, dhakhtaraan u rabaa, muxuu kale ahaa wax kale aan rabnay oo samayn jirnay. Iyo arrinta saddexaad aan u arko siyaasi, yani waa saddexda xirfad ee Soomaalida inta badan ugu badan xirfad, xirfad, xirfad wax soo saar ma taha. Annagoo dhan ma dhakhaatiiraan noqonaynaa? Annagoo dhan ma injineeraan noqonaynaa? Annagoo dhan ma siyaasiyiinaan noqonaynaa? Walaalayaalow, ma isku ciyaaraynaa? Almuhim, theory-ga inaan yarayno ama yaan yaraynine, aan practicalka aan badino, gacan wax ka qabashada aan badino. Wax yaroo qofka tusaale ahaan gurigiisa si ka noqday inuun xataa fahmi karin sida loo sameeyo oo uu laazim ay tahay inuu u baahdo macnaha. Almuhim, arrintaasi ay idinla tahay intaasaan kusoo koobaa.